Qaybo ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay magaalada Jowhar ka sheegay inay doonayaan inay u guuraan magaalada Beledweyn si ay dadka halkaasi ku dhibaataysan ay dhibaatada ula qaybsadaan, islamarkaana ay ku shaqayn doonaan magaalada Beledweyn. Cabdishakuur Cabdulaahi Shaasha ayaa faahfaahinta warkaasi Jowhar ka soo diray.
Xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay inay u guuri doonaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si ay dhibaatada ula qaybsadaan walaalahooda reer Beledweyne ee ku dhibaataysan deegaano hoostaga gobolka Hiiraan.
Marka ugu horreysa, haddaan nahay xildhibaanada Hirshabeelle ka soo jeeda, waxaan xildhibaan ku nahay waa bulshada, waa ummadda. Waa inaan baxno oo aan ka qayb qaadano dhibaatadaas, ka qayb qaadano, la hooyano, la soo joogno dhibaatada inaan la qaybsano. Marka hore waxaan u sheegaa xildhibaanada Hirshabeelle ka soo jeeda inaan baxno dhammaanteen saan u dhannahayba.
Annaguna waa la qaybsanaynaa, waa dadkeenni wax baaba'aya oo dhibaatadu ay ku dhacday, carruurteenni, waayeelkeenni, culummadeenni, waxgaradkeenni, dhul dhan ayaa masiiba ku dhacday. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay masiibadaas uu ka dulqaado.
Waxaa kuraasta ugu fadhidaan waa dadkiinni, ha joogaano tuulo, ha joogaano degmo, ha joogaano gobol. Waxa kuraasta ugu fadhina waa dadkeenni. Maanta dadkeennii dhibaataa dhammaysay, dhibaatada dhammaysayna waa biyo iyo bir, biyo iyo bir, biyo iyo bir aa dadkeenni dhameeyey.
Baarlamaankii, baarlamaanadii dowlad goboleedka Galmudug, Puntland, Jubbaland, dowladdii federaalka inay u gurmadaan dadkayni, annagana aan dhahno baarlamaankii aan fadhinaynaa, waa shaqaynaynaa, waxay nala noqotay wax aan noo cuntamaynin.
Runtii waa musiibo aad iyo aad yani u dhib badan. Annagana ka xildhibaan ahaan waxaa aad iyo aad noo saamaysay dareenka yacni shacabka ku jiro inaan markasta la qaybsanno, qorraxda la taagnaano, dhibicda roobka la qaybsanno. Runtii ka dareen ahaan waxaan muujinayna kale xildhibaan ahaan waa arrintaas runtii meesha ka jirto.
Xildhibaan Cabdikariin Cali Nuur oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ku eedeeyey guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle in ay Jowhar uga jiraan guryo mukeyfya ku jira, dadkii ay matalayeenna ay ku dhibaatoonayaan magaalada Beledweyne iyo deegaano hoostaga.
Guddoonka annaga maantana hogaamiyo oo maaragta aan dooranay codkeena ku yimid saddexdooda, guddoomiye Cabdi Xuseen, guddoomiye Canab iyo guddoomiye Sheekh Cismaan Barre Maxamed, saddexdoodaba waxay ka soo jeedaan deegaanka Hiiraan. Maaragtay magaalada Beledweyne way nooga aqoon badan yihiin maanta meesha dhibta iyo rafaadka uu ka socdo. Ayagana waxay rabaan maanta inay afka uun ka hadlaan oo maaragtay ay dhahaan dadka ha loo gurmado, inay tilaab qaadaan ma rabaan. Maaragtay nin walbana qolkiisa ayuu maaragtay airconditionka uu ku dhex jiraa. Waxaan leeyahay madaxweynihii waa u jeedaan, biyihii ayuu dhex taagan yahay, saddexdiina waxaa tihiin saddexdii kusoo xigtay. War hurdada ka kaca, waa hurdaysaane, haddii kale maalin maanta ahayn ay waagu idinku baryayaa. Waxaan idiin sheegaynaa maanta haddii aad gurman waysaan, codkeenna ayaa ku timideen, waxaad gashaan iyo waxaad guddaanna waan idiin jeednaa. Hurdada ka kaca, na hor kaca, Beledweynena geeya. Xildhibaanada reer Hiiraan dhammaantood inaad wadaan ayaa waajib idinku ah, iyo kuwa Shabeellaha Dhexe intaba aad isku dartaan. Haddii kale codkeena ayaad ku timideen, nin maanta dhibaatadaas kugu fiirsadayna birita ma ku hormoodin doono, mana ku horkici doono. Ee airconditionkan aad ku jirtaan intaad ka baxdaan, dhibta iyo rafaadka waxaad la qaybsataan madaxweynaha Hirshabeelle oo biyaha dhex taagan oo dadka maaragta barakacay dhexda uga jiro oo raashinka u qaybinayo.
Xaaladda dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa allow sahal. Waxa ay ka barakaceen biyo badni, waxaana ay u barakaceen deegaano biyo la'aani ay ka jirto. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.